Hore ayaa muxuu ahayey ay uga dhacday in muxuu ahayey shaqaaqo iyo dil iyo muxuu ahayey xabadda qoriga afkiisa ka baxday. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, waxaa Ilaahay mahaddii ahayd waa la isugu tegey raggii halkaa labada bilood u fadhiyey ee nabadaynta muxuu ahay ka shaqaynayey ee wax kasta oo kale intay dhulka iska dhigeen arrinkaa u guntaday ayaa intayada halkan ka hadashay baanu ka mid ahayn. Ilaahay waa nagu guuleeyey. In Ilaahay loogu mahadnaqo oo shukrinaq lagu daro ayay arrintaasi mudnayd. Ballankii halkaa Burco lagu soo kala saxeexdayna la hirgeliyo ayay ahayd. Waxaan aad iyo aad uga xumahay oo arrin aad u weynah oo laga xumaado, yacnii ballanku Ilaahay agtiisa waa wax ku weyn. Uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula, ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ina yidhi. Waar ballanka fuliya. Fulinta ballanku waa mas'uuliyad. Ballankii in laga baxo oo nimankaa walaalahayo ay ka baxaan aad iyo aad wax looga xumaado weeyaan. Waxaan isweyddiinayaa oo dhan alla dhan aan u qaado aan garan la'ay, yacnii cidda dhaari xakamayn weyday. Waa la dhaartay labada reerba, muxuu ahayey, dhaar baa laga qaaday. Dhaartaasi inay muxuu ahayey wax dabri weydaana waa arrin aad iyo aad u culus. Way dhacday. Waxaa sidaa ragga iga horreeyey ka dhawaajiyeen, shalay odayaal dhinacaa ka soo jeeda ayaa nabad muxuu ahayey yidhi ku baaqay. Nabaddii baanu taaganay bay yidhaahdeen. Heshiiskii halkiibuu ku xidhan yahay bay yidhaahdeen. Waxaan halkan reer Somaliland muxuu ahayey bulshada uga caddaynaya nabaddii in la dhaqaajiyey oo muxuu ahayey dabarkii ku xidhnaa la jaray, dhinaca uu jaray, dhinaca jarayna uu dhinacaa yahay, iyadoo dabarka laga jaray ilaa hadda dhinacan Ciise Muuse nabaddii weli bartii lagu xidhay ayay taagan yihiin. Wax falcelina may samayn. Halkanna farriintan uga diraynaa waxaa weeyaan in aanay wax falcelina muxuu ahaaye aanay samaynin. Xumaan xumaan lagagama jawaabo, laakiin waxaanu leenahay waa idin dhowraynaa, horta waa idin eegaynaa. Waxaannu eegaynaa waxaad ka muxuu ahaye qabataan. Nabaddaa shalay carabka laga sheegayey waa afka wax la doonaa laga odhan karaa, laakiin qowlka afkaaga ka soo baxaya inuu ficilku raaco ayaa habboon. Waa haddii ficilkaa raacisaan way xidhmi, gacantiinnay ku jirtaa. Idinkaa xadhiggii iyo dabarkii dib u soo celin karaa. Waxaa ku soo celin kartaan waxa weeyaan, waxaa sheegteen 25 inanoo cadhooday oo buurta Gacan Libaax ka soo dhadhacay oo intii odayada aqbali waayey. Waar nin la qaban kari waayaa ma jiro. Ninka xunna dee muxuu ahaaye cidda u xigtaa xidhataa. Hadduu hadalkaasi idinka dhab yahay oo dhaartii idinku weyn tahay oo ballankii idinku weyn yahay, inta xumaanta samaysay ee furtay soo qabta oo soo xereeya. Heshiiskaynu ku heshiinnay ayay ku qornayd dhinaca muxuu ahaaye wax nabaddaa dhaawacaya ay ka timaaddo in cidda waxaa samaysay la qabto marka u horrayso la soo xidho ayaa heshiiskii u dambeeyey ee la kala saxeexday uu ahaa. Waxaa intaa raacayey dhinaca muxuu ahaayey la yimaada arrinka noocaasi ka yimaadaana reer ahaan waxbaa ugu waajibayey oo heshiiskaasi dhigay, gannaaxba waa uu dhigayay lacageed. Labadii oo horta halkoodii labadaa qodob waa fulisaan. Waa waxaa dabarkii nabadda ku xidhnaa dib u guntaya. Waa jaanis waannu idin siinaynaa, fursad waannu idin siinaynaa, laakiin waa ficilkaasaa laydinka rabaayo oo haddaad taa keentaan. Waxaa kale oo inaan taa loo dhaqaaqin muujinaya, iyadoo odayadu shalay nabad ku telinayeen ayaa haddana isla shalay ilaa xalay waxaa xaqiiqo ah in muxuu ahaayey haddana ciidamo hor leh oo gurmada tii dhibtu ka dhacday mooye kuwo kale la soo duldhigay. Waar ka jooga baanu leenahay.
Nabaddu waa wax qaali ah, waa lagu qurux badan yahay nabadda. Nolosha qofka bini'aadmiga ah ama bulshadabana xilligay ugu qurux badantay waa inta nabaddu jirto. Xilligay ugu foosha xuntayna waa xilliga colaadda. Lama mahadinayo, cidna ma mahadinayso. Ka jooga baanu leenay, dhaartii xusuusta oo dib isdabaqabateeya baanu leenay, ballankii ku soo noqda baanu leenay. Dhinaca aanu odayaashooda nahay ee aanu ka soo jeednana waxaanu leenahay, waar halkiinna waxa wixii kaga jawaabtaan yay dhicin, cidaa dhibtaanoo xumaysaanna yay dhicin, bartiinna ku egaada. Haddii laydin muxuu ahaye soo weeraro, muxuu ahaye qacmaha laabta dee idin odhan mayne, waa isdifaacaysaan, laakiin idinku weerar ha qaadina, cidna ha dhibaataynina, halkiinna ku egaada. Haddii halkiinna laydinku yimaadana dee waa isdifaacaysaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.